Xasan war aad iyo aad aan ugu farxo u yidhi, laakiin waxba kama suurtoobin. Wuxuu yidhi, aad buu u qoslo, wuxuu yidhi: "Suldaan, horta madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan xil waa waayaa, waana helaa, hadduu waayana waa ku soo noqdaa. Laakiin adiga maadaama aad tahay suldaan, suldaan waa dhimanaa, wiilkiisaa sii qabanaya, waa sii soconaya. Marka waxaan rabaa maanta aan kaa codsanaa inaad garab istaagto oo wixii awooddaada ah aad ii qaban karto, aqbalka iyo ijaabada iyo awoodda aan ku tegaya Villa Soomaaliya Ilaaha iska leh. Waxaa tahay nin balaaqa leh, waxaa tahay nin siyaasi ah oo abukaata oo yaqaana qofka sida loo soo saaro. Aniguna haddii intaasoo dhaqanaan kaa soo codsaday, raggaanaan kuu soo diray, waana ku mahadsan tahay inaad ii timaado. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaad garab ugu siiso." Okay yaa idhi. Runtii waa u qalab qaatay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Runtii asagoo dhowr iyo toban musharaxaan waxaan ihi: "Madaxweynaha suuban waa Xasan Sheekh Maxamuud, hala doorto." Aniga ergaas Ilaaha iga yiri. Ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ninoo is aragtay manihin. Soomaali ummaddii ayay haysatay. "War suldaanow, madaxweynayaa soo saaratay, inoo gee." "War idiima gey karo, anigiiba uma tegin." "War makaa yeelayno, suldaan." Haddee waxaa ihi kitaabkaan idinkugu dhaarto. Maya, waa ku aaminsana. Halkaasaan uga fakada. Madaxweyne oo Soomaaliyeedna meesha uu beero oo xilkiisa ku waayo oo dowladdiisa ku fashilanta waxa weeye wuxuu ka boodaa dhaqanka Soomaaliga. Madaxweyne waxaa rabaa dadka salaadiinta ah sida dadka loola hadlay yaqaanin. Adiga sida siyaasiga ama diblomaasiga aad ula hadashaa taqaana ama luqadaasaa taqaana, Ingiriisiga ku hadlay. Annaga Ingiriisiisa waa xil iyo Carabi iyo af Soomaaliya iskugu darayna. Waxaan baraynaa sida dowlad loo taageero, loola shaqaysto oo wax looga soo saarto. Shirka jaraa'ida maanta aan qabanhayo waxa uu ku saabsan yahay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay hal sano ayaa ka soo wareegta. Marka shirkeygii jaraa'idoo hore waa uu ka duwan yaho. Waxaan rabaa inaan dul istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxyaalihii uu qabtay iyo wixii u qabsoomi waayey inaan runtii halkan ka caddeeyo. Anigu waxaan ahaa ninkii hala doorto madaxweynaha suuban Xasan Sheekh Maxamuud ninkii yiri weeye, aniga ayaa ah oo hadda boqorka Irir Samaale ah. Runtiina way duuban tahay arrintaas. Ilaahay waa igu guuleeyey, waana ku farxay runtii, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Kadib maxaa dhacay? Xasan xilkii buu la wareegay. Waxyaalo badan badan buu qabtay Xasan, wax badan uusan qabanna way jirtaa oo qabyo weli kasii ah. Maxaa ka mid a waxa uu qabtay? Runtii hanaankii dowladnimada waa uu toosiyey. Dad badan oo musuq maasuq ku shaqeynayo, lacag baryanti iska qaadanaya ama aan loo dhibtoon, waxyaalahaasoo dhan waxbuu ka qabtay. Iyo dadkii baraha bulshada ee ka qayli jiray ama lacagihii faataadhugta ku bixi jiray. Ciidamadii Eritrea ku maqnaayna waa uu keenay madaxweynaha. Runtiina magaalada Muqdisho ammaankeeda aad buu usoo hagaagay, sidaa ogtihiinba. Mahaddaasna Ilaah baa iskale, laakiin madaxweynaha arrintaas aad buu ugu dadaalay. Runtiina shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay Mirnaas Case Raas Kambooni amaradiisa aad bay u qaataan. Madaxweynaha marka shaqooyinkaas aad buu u qabtay. Arrimihii dibaddana wax badan buu ka qabto, sida hadda Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti cilaaqaadkii aan la lahayn aad buu u soo celiyey. Waxaa kale oo uu si fiican wax uga qabtay xiriirkii Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii ergey uu u magacaabay, Somalilandna ay ergey u magacaawday. Waxyaalaha marka madaxweynaha uu soo qabtay ama dowladdiisii ama dowladdiisa hadda wax la soo koobi kara ma ahan. Xagga dhaliisha marka aan fiirino, runtii madaxweynaha waxyaalo badan uusan qaban ayaa jira. Waayo magaalada Muqdisho waxay ahayd inuu u sameeyo maamul u gooniyah iyo ciidamo u gooniyah oo shaqadooda qabsada. In waddada magaalada Muqdisho ka baxda Afgoye sii martay, Walaweyn sii martay, Baydhabo tagtay, inuu dhagax dhigo, waddo weyn laga dhiso. Dekedda maaragtay Baraawo inuu dhiso oo deked weyn oo caalami ah arrinteeda uu galana aad bay u fiicneed, welina taama taabagelin. Waxyaalaha kale oo weli ah madaxweynaha aan ka tabanayno waxay ahayd, madaxweynaha markuu kambeynka aan la kulmo waxay ahayd waxyaalihii asna waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, hadda xil ma haysid. Maalintii adiga aad madaxweynaha ahayd adiga aniga iima yeeran, laba ninoo isyaqaanana waan ahayn. Anna intaan kuu imid, madaxweyne, xaaladaada ka waran kuma aana dhihin. Waddankaana hadda mas-uuliyaddaa naga saaran oo mas-uuliyaddii iga saarneed anigu waan gudanayay, cid walba madaxweyne kaana waa gudanayay. Maxaa maanta aniga aan kuu qaban karaa ama adiga ii qaban kartaa? Adiga hadda maanta xil ma haysid, aniguna suldaan maarata erga bixiya mihi, laakiin talooyin badan aan ku leeyahay waddankii. Madaxweynaha hadda joogana talaan ku leeyahay, adigana talaan kugu lahaa.
Laakiin labadiinaba midkiin ma hor fariisan. Siyaasiyiinta Muqdisho ee Soomaaliya ka soo jeedo ee Muqdisho joogana ee Villa Soomaaliya waxaa lagu yaqaana xilka markuu fariisto oo kursigaas dabada la helo, wax odaya iyo wax nabadoona ma doonayo. Siyaasadiisa iyo wixiisu isku jaangoystaa, jeebaduu ku shubtaa, hadba miduu rabana waa la soo baxa. Marka maxaa marka maanta kuu qaban karaa? Imaatinka aan kuu imidna, nimankan xildhibaanada ah oo aniga aan isku jufanahay ale, ninka odaygaa kugu cayee u imow, taasaana kugu imid. Xasan war aad iyo aad aan ugu farxo u yidhi, laakiin waxba kama suurtoobin. Wuxuu yidhi, aad buu u qoslo, wuxuu yidhi: "Suldaan, horta madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan xil waa waayaa, waana helaa, hadduu waayana waa ku soo noqdaa. Laakiin adiga maadaama aad tahay suldaan, suldaan waa dhimanaa, wiilkiisaa sii qabanaya, waa sii soconaya. Marka waxaan rabaa maanta aan kaa codsanaa inaad garab istaagto oo wixii awooddaada ah aad ii qaban karto, aqbalka iyo ijaabada iyo awoodda aan ku tegayo Villa Soomaaliya Ilaaha iska leh. Waxaa tahay nin balaaqa leh, waxaa tahay nin siyaasi ah oo abukaata oo yaqaana qofka sida loo soo saaro. Aniguna hadda intaasoo dhaqanaan kaa soo codsaday, raggaanaan kuu soo diray, waana ku mahadsan tahay inaad ii timaado. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaad garab ugu siiso." Okay yaa idhi. Runtii waa u qalab qaatay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Runtii asagoo dhowr iyo toban musharaxaan waxaan ihi, madaxweynaha suuban waa Xasan Sheekh Maxamuud, hala doorto. Aniga ergaas Ilaahay iga yiri, ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ninoo is aragtay manihin. Sooma ummaddii ay haysatay, war suldaanow, madaxweynayaa soo saaratay, inoo gee. War idiima gey karo, anigiiba uma tegin. War makaa yeelayno suldaan. Haddee waxaa ihi kitaabkaan idinkugu dhaarto. Maya, waa ku aaminsana. Halkaasaan uga fakadaa. Madaxweyne oo Soomaaliyeedna meesha uu beero oo xilkiisa ku waayo oo dowladdiisa ku fashilanta waxa weeye wuxuu ka boodaa dhaqanka Soomaaliga. Hadda madaxweyne Xasan waxaa arkaysa marmar shaalkiisa isagoo wato, cimaamadiisu wato, ugaas u eg. Hadda marna haddaa ugaas iska dhigayso, marna suldaan iska dhigayso, xoogaa waa inaad suldaan leedahay geed fadhiya, waa in aad leedahay boqor geed fadhiya. Labadiiba anaa ku ah, imaanna waa kuu jooga. Madaxweyne, aniga ballantii horta aad iga gashay aan wada galnay kaama hayo, waana kugula shaqaynaa weligaa haddaanan is arkin. Aniga waa wax aan ku qasbanahay oon suldaan kugu ahay oon boqor kugu ahay, madaxweyne walbaana kula shaqaynaya. Sooma fahmin? Marka waxaa lagaa rabaa ballamadii aad qaaday inaad fuliso. Madax meel ka sarreyso la salaaxmala haddii la waayo tin baa ka sarreyso, koofi baa ka sarreysa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya aad tahay, haddana suldaankaada boqorkaada kaa sarreeya. Wax walbana ayagaa kuu qabanaya, geed walbana waan kuu fadhinaa. Sooma fahmin? Wixii qaldana waa kaa sixina, wixii aad ku saxantaha waan kuu garab istaagayna. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweyne, kuu sheegaya, anoo boqorka Irir Samaalaha, dowladdaada naf iyo maal inaan gelinayno oon taageerayno oon difaacayno. Adigana waxaa lagaa rabaa maalinta dhaqanka Soomaaliyeed waa boqorka, ogaaska, imaamka, suldaanka, nabadoonka, garaadka. Maalinta Talaataday leeyihin bishiiba afar jeer haddaad aad la kulanto dhaqanka Soomaaliyeed, hadda wax badana aad tegaya. Dhaqanka markaad la kulanto, asagaa Villa Soomaaliya cabirka intuu ka qaado wuxuu geynaa meesha la yidhaha Gedo, midna intuu ka qaado uu geynaa Ceelbuur, midna intuu ka qaado uu geynaa Cadaado, midna intuu ka qaado uu geynaa Laascaano, midna intuu ka qaado uu geynaa Jubbaland. Nin walba, macnaha suldaan walba iyo ugaas walba, dowladda asagaa geynaya meeshiisa. Madaxweyne, waxaa la rabaa dadka salaadiinta ah sida dadka loola hadlay yaqaanin. Adiga sida siyaasiga ama diblomaasiga aad ula hadashaa taqaana ama luqadaasaa taqaana, Ingiriisiga ku hadlay. Annaga Ingiriisiisa waa xil iyo Carabi iyo af Soomaaliya iskugu darayna. Waxaan baraynaa sida dowlad loo taageero, loola shaqaysto oo wax looga soo saarto. Waxaan kaloo madaxweyne kuu sheega, baryahan isoo gaartay, ee madaxweynihii talooyinkiisa lama qaadanayo, madaxweynihiina maaragtay Puntland ayuu cunaqabataynaya. Waxyaalahaasa suuqa la soo gelay been waayo. Qof Soomaaliya oo laga dhaadhacsii karo Xasana Puntland nacab ma jirto. Xasan Puntland waa u roon yahay, waa la qabaa taas. Puntlandna waxa waaye qayb ka mida Soomaaliya ama qayb ka mida jirkeenna waay. Ciddii wax u galaysa waa rabnaa, laakiin wixii xaq ay u leeyihiin si. Marka arrintaas kow amaamirada ka soo baxa dowladda, madaxweyne, waa la qataa. Dadka waad og tahay intaa idaacado ka hadlaynay oo madaxda booliiska hala taageero, hala maqlo. Soomaalida hadda waa aragtay Xamar nin laba qore ka badan ku socda male. Xataa kuwaas labada qori horey gadaal u socda, baabuurka gudaha la gala amarkaas laga soo saar, si toosaa loo qaatay. Hal baabuur oo afar qori saaranta Xamar male, xabad male, Ilaahnan ka magan gal, qarax male, Ilaahan ka magan gal. Madaxweyne, waxaa taa madaxweyne u istaagay ardadii Qur-aanka dhammaysay, shahaado siiyey. Madaxweyne, dhaqanka runtii way kula shaqeeyeen, wayna kula shaqey doonaan. Dhaqan markaan leeyahay waa Irir Samaale, Waa Daarood Ismaaciil, waa Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weyne. Anu beel shanaad ma aqaan, mugsanta Soomaali isku mid waa. Dadkaas waxaa la rabaa dhaqan bay leeyihin, dad ay ka dambeeyaan leeyihin, dad aan albaabkaaga soo garaacayn, kulana shaqaynaya leeyihin, kuna mucaaradayn. Soo ma madaxweyne, dadkaas dadka inaad ka barata lagaa rabaa. Madaxweyne, dadkaada hoos u fiiri, hoos u fiiri dadkaaga. Puntlandna hadda way ku ogyihiin waxaad gasho iyo waxaad guddo. Adigii Danina waa idin kala yaqaaneen. Inaadan wax u dhibayna waan ognahay, ayaguna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Madaxweyne, shaqadaada qabso, shaki ha isgelin. Reer Puntland way ku taageersan yihiin, Jamhuuriyadda Soomaaliya way ku taageersantahay, shanta maamul goboleed waa ku taageersan yihiin. Dhaliisha lagu hayaa keliya waxay tahay salaadiintaada ma arkin. Suldaan Maxamed Cigalna ballantaad ka qaaday ilaa hadda ma hayo, waana lagula shaqaynaya insha Allahu tacaala. Ma dhahayo ballantii madaxweynaha horta iga qaaday runtii waa iga baxay, ma dhahayo. Sababtuna waxa weye madaxweynuhu asagaba curdan ahaayo, kursi loo dhiibay, 4 sano uu ka maqnaa, jaam badanna uu haystay, mucaarad badan uu lahaa. Laakiin maadaama halkan sano waa u samray, halkan sano waxaan lahaa kurtumada iyo maaragtay waxyaalaha culeysyada hortiisa ha iska qaado, halana la heshiiyo dowladaha dariska lahaa sida Kenya, Etoobiya iyo macnaha qabaa'ilooyinka xoogaha kacsanna aan la dejinaynay. Laakiin maanta waa maalintii suldaanka. Madaxweyne, suldaankiina wuu dallacay, waa boqorkii Irir Samaale waay. Irir Samaalena waxa waaye dowlad walba oo Soomaaliya ama maaragtay caalamka ka jirto nabad ayaan kula noolaanaynaa, sharaf ayaan kula noolaanaynaa, garabkeeda ayaan taaganahay. Madaxweyne, naf iyo maal ayaan ku difaacayna. Waxaan rabaa meeshan inaan uga faa'iidaysto beesha walaalahayna oo Majeerteen ah oo baryahan Suldaan Holey aada uga qaylisay. Suldaan Holey tusbaxaasi bakoorada waxaa inma wato, laakiin Ilaahiisu aaminsay, waa nin addoon Ilaahay ah, cid oo ka baqay male. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama boqorkii Irir Samaale, ergadii Irir Samaale qayb ka mida ay joogto magaalada Muqdisho, qayb kalena ay imaanayaan, wax colaada oo beesha Majeerteena ama Cismaan Maxamuuda oo qalbigeena ku jirto ma jirto. Ilaahayna hanaga hay. Walaalnimaa idinkugu jirto, sharafaa idinkugu jirto, dhalyaa idinkugu jirto, inaan qaraabo nahay, inaan maaragtay olog nahay, deris nahay, wanaag waxa waye horumarkiinaan rabnaa, nabadiinaan rabnaa, maaragtay waxqabsigiinaan rabnaa. Ilaahayna kii Puntland iyo Soomaaliya isku wadi laha oo madaxweyne ah Puntland Allah u soo saaro, Puntlandna towfiiqda Allah waafajiyo. Laakiin Irir Samaale anaa boqorkoodii ah. Haddii aniga midnimada Irir Samaale haddii la helo, waaba la hela, anaaba boqorkii. Danta Daarood Ismaaciila ku jirto. Daarood Ismaaciil hadduu midnimo sameeyana, danta beesha Irir baa ku jirto. Hadda Jareer Weynena waa ka maslaha weye, meel kale haiga geeni. Marka Sab iyo Samaalena waa wada dhalano, waa curadkii Hiil Abaroone. Marka sidaasaad u ogaanaysaan, Daaroodna Samaalo ka mid yahay, Doombiro Dir Irir Samaalaa dhashay. Marka haddee hooyadiisna inkiri maayo. Runtiina waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo beesha Mariixaan oo diiday dagaalkii Daaroodiya oon gelin. Runtii aad iyo aadaa madax iyo maamul iyo siyaasi iyo dhaqan idinkugu mahad celinaya, waayo tolkaaga wixii wanaagsana lagu raaciya. Maanta Irir wixii qaldan ku raaci maayo aniga. Dad hala dilo maya, dad hala taakuleeyo, waxa la siiyo, waxa loo qaaraamo waa ha sax waay. Dad dagaalaya hala kala dhiciyo sax waay. Mariixaan weligiisba wuxuu ahaa dad ka fikira danta. Arrintaas Mariixaan waa ku mahadsan yahay, waana ku sharfaya. Waxaa kaloo sharfan beesha Ogaadeenoo ayadana yaa Daaroodiya iska diiday. Haddee waxa waaye ninka aad dilayso waa Soomaali. Annaguba ma doonayna inaan iska dhaafay nin Daarooda xabad ku dhufana ma rabno. Waa sida annaga aan jecelnahay, wixii Ilaahay u qoro isdilayaan gooni waay. Shimbir Daarood leeyahay inaan dilna ma rabna annaga. Markaana beesha Irir Samaale inaan xanaaneyno, nabad ku noolaato, nabad nagula noolaado, walaal isgarbadega noqono, maamullo wada kacsan Puntland iyo Jubbaland iyo hor muxuu ahay iyo Galmudug inay noqdaan aan rabna annaga. Soomali faham. Marka wax dhibaataa oo ku jira male. Waxaa kaloo aada u soo dhaweynaya uguna mahad celinaya walaalaha Derbi Daarood ee Leelkase, runtii go-aanka ayagana ay qaateen. War niman yahow, marka beesha Majeerteenna runtii aniga xumaana uma quuro, waana dad walaalahaya. Runtii anigu nin siyaasiyo qaldan unbaan qabanaya. Marka wanaaggaasna naga fisha, khayrkaasna naga fisha. Ilaahayna waxaan ka baryaa Soomaali isku duuban oo hal go-aan leh oo hal talo leh oo diintooda ku dhaqmayso oo Ilaahooda maaragtay raali gelinaya oo madaxweynahooda garabka ka taagan oo is aaminsan, nin walba dantiisa mid adduuniya mid aakhiro ku mashquulsan, Allahna siiyo, Allah naga dhigo. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan uga digo walaalaha Majeerteen. Runtii maanta fursadna waad haysataan. Fursaddaa haysataan waxaa weeye inaad madaxweyne sharaf leh, karaamo leh aada soo saarataan. Soomaali, dowladdii maaragtay Puntland iyo dowladdii Soomaaliya la shaqey kara.
Marka taasaa ayagana maaragtay ku dhiirinaya. Runtiina maanta waddanka Soomaaliya majaraha waxaa u haya madaxweyne suuban. Madaxweynahaas aan la shaqaysano, aan garab istaagno, aan saxno. Madaxweynuhu qof ma ahan, qabiil ma ahan, waa ilaaliyihii sharciga. Soomada fahme? Wuxuu u dhexeeyaa Hawiye Daarood, wuxuu u dhexeeyaa Irir iyo Daarood, wuxuu u dhexeeyaa Digil iyo Mirifle iyo Irir iyo Irir Samaal iyo Daarood, wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliyo dhan. Soomada fahme? Marka madaxweynahaas waxaa la rabaa in la ilaashado, la barto sida madaxweynaha loola shaqeeyo, dowladda sida loola shaqeeyo. Dowladdu waa is-aamin, kala dambeyn, wax wada qabsi iyo ismaqal, iyo nin walba tuuladiisa inuu dhisto. Magaalada Xamar markaasaa la iskugu imaanaya. Aniga taasaan soo jeedi lahaa. Runtii aniga madaxweynaha horta ballanteydii waa ay daahday, haba daahdee. Aniga hadda ballantayda oo keliya ma doonayo. Ballantuna waxay ahayd gogol Soomaaliyeed in la fidiyo. Soomaalina waxaa la rabaa dib u heshiisiin dhaba in loo sameeyo. Ninka keeni karana waa aniga iyo tiimka ila shaqaynaya, oo kan Boosaaso jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Borama jooga iyo kan Geda jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Balcad jooga iyo kan Ceelbuur jooga, aniga ila shaqey kara. Sababtuna waxaa weeye dadkani waxay u baahan yihiin marka hore gogol dib heshiisiino in loo dhigo, culimmada Soomaaliyeed la keeno, ganacsatada lasoo keeno, waxgaradka la keeno, cuqdada halkaas ku jirta laga bixiyo, dadka lees si maaragta turxaan baxsan oo nadiifa oo kaliira loo wada hadlo. Wixii layska cafi kara layska cafiyo, ninkii dadka haya ama ninka dilana hadda sharci iyo qaynuun in loo sameeyo oo qaynuunkaas la marsiiyo, wixii kalena layska cafiyo. Maantaas wixii ka dambeeyana Soomaali horumar iyo barwaaqo ay u gudubto. Taasaan madaxweynaha ka rabaa, gogoshaas iyo bajetkaas iyo qarashkaas ayaan ka rabaa. Igamana dhegayaro, waa ogyaha wax aan qabanayo. Ama Hargeyso, khayr Allah sii, bedelkiisu waxaa ii buuxiyey walaalkay Muuse Bixi. Runtii bajet siiyey, goboladiisi o dhan imarsiiyey, ii fududeeyey, laygu soo dhoweeyey. Tiimkeygii aniga la hadlay, dadkii Xamar jooga la hadalsiiyey, kuwii Garowe jooga la hadalsiiyey, Soomaaliya dhanaa wada hadalsiiyey. Aad iyo aada la iska soo dhaweeyey. Kan Kismaayo jooga iyo kan jooga maaragtay Gedo jooga ayaan wada hadalsiiyey, iyo kan Hargeyso jooga, in la yahay kal jasad alwaaxid. Soomali faham? Taasna waxay keentay maanta buurtii Soomaaliya iyo Somaliland inay burburto ee loo tago dadku waxa ayaga ay rabaan. Madaxweynaha hadda hal sana usoo dhammaatay, sana 3da sano u dambeyso waxaa la rabaa sanadkan inuu qabto kow magaalo walba ama tuulo walba guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda iyo bajetkeeda ayada inay soo saarato, xorna lagu siiyo. Maamul goboleed walba ee joogana shaqadiisa in loo madax banaanayo, dowladdana ay ku kontrolsho. Haddee maamul goboleedkii dowladda dhexe la shaqey waayana, haddee wuu ka harayaa. Marka waxaa la rabaa wada shaqayn iyo arrimaha dibadda macnaha in lasii hormariyo, arrimaha gudahana la hormariyo, oo laysku xiro, wadankii uu noqdo wadan la aamini karo, oo beerihiisii, xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, dhismaha sida wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, dekadaha, kanaalada webiga oo kaleeto, biyo xireenno loo sameeyo, dekada waaweyn la sameeyo sida dekeda Baraawe, dekeda Hobyo, dekeda maaragtay Ceelmacaan, dekada badan in la sameeyo, garoomo waaweyn la sameeyo. Xamar garoonka Muqdisho ma qaado, garoon weyn magaalada ka baxsan Ceelmacaanka xagga oo hadda loo isteeyey in la dhiso, garoon caalamiyo international, habeen iyo maalina. Garoonkana waa fiican, garoonkana dowladda iyo hay-adaha ay isticmaalaan, kaasna shacabka u isticmaalo, magaalada nafis la siiyo, la kala fujiyo magaalada, qaybna Balcad ay aado, qaybna maaragtay ay Afgooyo ay tagto. Amniga in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyo muhiim. Amniga waxaa la rabaa in laga shaqeeyo guddiyada xaafadaha, dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka. Haweenku waa inay ilmaheeda habeenka casharka nabadgelyada u dhigto oo tiraa: "Hooyo, waxaas dhibbay leeyihiin, waxaas wanaagay leeyihiin." Maarata wax qof walba waxbarashadiisa lagu kontaroolo, maamo walba ilmaheeda ogaato, aabbo walba ogaado, xogta la iska qaato. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Marka sanadka dambaan iswarsanaynaa. Ilaahay cimri iyo caafimaad maaragtay Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan waxaan farayaa inay dowladooda garbaha ka istaagaan. Waxaan ku gabagabaynayaa: wixii la dhibsada nafyi shaydaan baa iska leh, wixii wanaagsana Ilaahay baan uga xamdinaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anagoo boqorka Irir Samaalaa, Boqor Maxamed Ciga Lahoole, warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.